Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saamaynta sicir barar xooggan oo ka jira gobolka Wajeer uu ku yeeshay ganacsatada yaryar ee gobolkaasi, koox jabsatay TV-ga dowladda Iiraan islamarkaana ku baahiyey fariimo ka dhan ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi. 10 qof ayaa dhintay, 60 kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay waddanka Nigeria. Buug ka hadlaya doorka ay sugaanta Soomaaliyeed ku leedahay waxbarashada oo lagu soo bandhigay gobolka Minnesota. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay kooxo dhinaca dijitaalka oo taageeraya mawjadaha mudaharaadyada ee haweenku hogaaminayaan ee ka socda waddanka Iiraan ayaa la wareegay tabinta tooska ee wararka telefishinka dowladda, iyagoo hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei wejigiisa ku xardhay ololka dabka iyo astaamo kale. "Dhiigga dhallinyaradeennu gacmahaaga ayuu ku yaalaa" ayaa ku jirtay fariinta shaashadda lagu qoray xilligii uu TV-ga Iiraan tabinayay warka 9-ka fiidnimo ee Sabtidii, iyadoo mudaharaadyo ka dhashay dhimashada Mahsa Amini oo 22 jir ah ay mar kale ruxeen Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Kooxda dhinaca internetka ee u dhacday TV-ga dowladda ayaa hakisay muuqaalka kulan dhex marayay Khamanaa'i iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaana sheegtay inay falkan ka dambeysay kooxda dhinaca internetka oo lagu magacaabo Edalat Cali, kuwaasi oo fariinta ay ku qoreen shaashadda ku yidhi: "Nagu soo biir oo cadaaladda u istaag." Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyey sawiro ay ka muuqdeen Aamini iyo saddex dumar ah oo kale oo lagu dilay qalalaasaha ka socda waddanka Iiraan in ka badan 3 toddobaad. Qaabka ay kooxda dhinaca internetka ahi ula wareegtay TV-ga Iiraan ayay si weyn uga hadleen warbaahinta ku hadasha afka Farisiga iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee ku sugan dalalka ka baxsan Iiraan, iyagoo sawirada ku faafinayay barahooda bulshada. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa xaqiijisay in tabintii wararka fiidnimo ay daqiiqado kooban kula wareegeen shakhsiyaad ka soo horjeeda kacaanka, balse ay dowladdu si dhaqso ah u soo ceshatay maamulka TV-ga. Saraakiisha waddanka Nigeria ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhinteen, 60 kalena la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay gobolka Anambra ee koonfur bari ee waddanka Nigeria. Xiriiryaha aaggaasi u qaabilsan hay-adda gurmadka qaranka Tikman Tanimo ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in doonta oo ay la socdeen 85 qof ay degtay markii daadad xoog lihi ay ku soo rogmadeen. Barasabka gobolka Anambra Chukwuma Charles Soludo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 10 qof ay ku dhinteen shilka doonida. Madaxa wakaaladda gurmadka degdega ee gobolka Anambra ayaa isna sheegay in fiidnimadii Sabtidii lasoo badbaadiyey 15 qof. Afam Ogene oo ka mid ah dadka deegaanka soona noqday hogaamiyaha dowladda hoose ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in matoorka doonta uu shaqayn waayey, islamarkaana mawjado xoog leh ay doonta ku soo rogmadeen. Gobolka Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya ayaa waxaa ka jira sicir barar aada u xooggan, kaasi oo saameeyey nolosha dadka, iyadoo raashinka iyo shidaalkuna ay aada u qaaliyoobeen. Arrintan ayaa waxaa saameyn xoog leh ay ku yeelatay ganacsatada yaryar ee ka howlgasha gobolkaasi. Wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixin arrintaasi uu ku eegayo waxuu inooga soo diray magaalada Wajeer.
Ganacsatada yaryar ee ismaamulka Wajeer ayaa ka cabanhaya sixir bararka oo hirka ugu sarreysay gaaray. Arrintan ayaa waxay shacabku ku sababeeyeen in sare u kaca shidaalka uu keenay in maciishada ay kacdo, taasoo saameyn gooni ah ku yeelatay ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta suuqyada qudaarta iyo tagaasida xaafadaha u kala goosha.
Xabiibaa lay dhahaa, waxaan ka becesharaysay Soko Mujinga. Sixirka bararka zaa'id u jiraa, sida digirtaan amal maalimihii hore 7000, 5000 aan ku qaadan jirnay, hadda 10,000 aan ku qaadanaa. Yaanyada saasay noqotay, fiyaaska saasaas noqday, nolosha waa iska adkaatay. Marka sixir bararka zaa'id uu jiraa. Hadda qaal waaye digirta waxaa lagu qaata 10,000 aa lagu qaata, kol horena 5000, 6000 aa lagu qaadan jiray. Sidii galeyda amal jawaanka kol hore 3000 aa lagu qaadan jiray, hadda 4000 ay maraysa iyadoo aan la hasharinin.
Marka sixir bararka saa'id u jiraa. Tagsiga qaaday maalintii hore boqol boqolaa lagu qaadi jiray, hadda 150, 200. Dieselkii ku darmay dheheen ilmaha hadda iyaga naftooda. Gaariga haddaa 200 la dhahataa noloshii ay adkaatay.
Hadda waxaa ugu daran fiyaasiga. Fiyaasigana waa shayga kale waxaa ma aragtay magaalada u baahan, inkastoo ay saddex yihiin oo yaanyada iyo fiyaasiga iyo basashaba loo baahan yahay. Hadda waxaa kor u kacay waa isaga. Darad dhow bishii kale taar 28 fiyaasiga jawaanta waxaa la gadaya 2800, 3000. Maantana hadda oo taariikhda 8 taan wuxuu joogaa 3000, 4500. Marka yaanyada sidoo kale iyadana marmaray 60, 70 tegaysa, hadda waxay joogtaa 100 shilin. Marka maciishada kor u kacda kolleyta anaka shicibana markaan weydiinay waxaa nalagu yiri shidaalka kor u kacay. Mar hore kor u kacay meesha laga rabo in lasoo dejiyo, haddana waxaa nalagu dhahay mar labaad kor u kacay.
Shacabka ayaa dowladda ka codsaday in sixir bararkan ay wax ka qabato, maadaama ay yihiin ganacsato yaryar oo aan awoodin heerka ay hadda noloshu marayso.
Dowladd waxaan ugu baaqaynaa inay shidaalka naga khafiifiso oo maaragtay oo ay hoos u dhigto. Dadka waa masaakiin, sida la rabo oo maaragtay lacagta uma bixini karaan. Raashinka kacay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa oo baaq dheer u diraynaa inay maaragtay shidaalka ay khafiifiso, shidaalka hoos u dhigto. Intay shidaalka hoos u dhigta, wixii kale kulli hoos waa u dhacaya, marka maciishadu waa hagaagaysaa.
Cabdiwali Cabdi Maxamed, VOA, Wajir.
Ugu dambayntiina, magaalada Minneapolis ayaa xalay lagu soo bandhigay buug ka hadlayay doorka ay suugaanta Soomaaliyeed ku leedahay waxbarashada. Qoraaga buuggan, Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac, oo aan kula kulmay madashii uu buugga ku soo bandhigayay, ayaa iiga warramay sababta ku kaliftay inuu buuggan qoro iyo cidda uu ugu talagalay.
Buuggan Misbaax wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada. Haddaan si kooban u sheego, waa doorka suugaanta Soomaalida ay ku leedahay waxbarashada, khaasatan waxa aynu niraahno K-12-ka, ama laga soo bilaabo pre-K-ga ama dugsiga qur-aanka ilaa iyo fasalka 12aad ama high schoolka loo yaqaano ayuu ka hadlaya.
Marka ma buug loogu talagalaybaa in laga dhigo iskuullada oo aada ugu tala gashay ilaa iyo galaaska ugu hooseeya ka ugu sarreeya, mise waa buug wax laga baranayo?
Buuggan waxaa isticmaali kara macalimiinta. Wasaaradda waxbarashada way isticmaali kartaa oo waxay ka dhigan kartaa buug ka mid ah curriculumka, way ku dari karaan. Macalimiintu marka ay wax soo diyaarinayaan ama fasalka ay soo diyaarinayaan, intaysan ardada hortooda imaan ayuu buugga ka hadlayaa in sida macalinka uu u diyaar garoobi lahaa, siduu maadooyinkiisa isugu soo dabaridi lahaa ay casharada u dhigayo, ardada siduu u fahamsiin lahaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa kaalinta waalidka iyo qoyska ka saaran ilmaha, keliya aan ahayn ilmaha in raashin la siiyo ee iskuulka loo diro, lana maleeyo in maxaan ku irahdaa iskuulka uu wax walba ku filan yahay, laakiin waalidka kaalintoodii ayuu buugga ka hadlaya.
Waxaad sheegtay in buuggan waxyaabaha ka midka yihiin doorka ay suugaantu ku leedahay waxbarashada. Arrintaas maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, dabcan suugaantu waa sal ballaaran tahay. Suugaanta waxaa ka mid ah qeyb jacaylka ka hadasha, qeyb ka hadasha maxaan ku rahdaa gumaysla dirirka iyo xorriyadda, qaybo badan oo marka maaragtay beeraleydu badarku soo go'o in la qaado, madaxiga diiniga ka mid ah. Laakiin suugaantan waa suugaan khaas ah, waa gabayo iyo maansooyin heese ah oo dhammaan tilmaamaya sida abwaanada Soomaaliyeed taariikh ahaan ay u garab istaageen jiilka cusub ee waxbaranaya iyo siday u hogal tusaaleyn lahaayeen muhiimaddu maaragtay waxbarashada ay leedahay iyo qofka inuu aqoon yeesho, qofka iyo bulshada ku dhex nool yahayba inay aqoon yeeshaan oo meesha ay joogaan ay hiigsanayaan meel ka sarreysa.
Haddaad tusaalena siiso gabayada ama heesaha aad soo qaadatay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah magaca Misbaax, heesta uu tiriyey abwaan Xasan Sheekh Muumin, una qaado abwaan uu qaado hobalka Xasan Aadan Samatar, ee tirahda "Waa macalinkuba, waa macalinkuba, waa maskaxda dunida oo malaasa mawjadeeda." Taas ayaa maaragtay anigu aan ka soo dhambaalay ama aan kasoo xigtay magaca Misbaax.
Magaca Misbaax sababta aad ugu bixisay marka waa waxay ka imaanaysaa heestaas miya?
Dabcan dhaqankeena Soomaaliga ama heeseena Soomaaliga ayuu ku soo arooray ama uu ka mid ahaa ereyga misbaax. Sidiisana ereygu waa erey tilmaamaya iftiin, waa erey tilmaamaya, maxaan ku irahdaa, kaah oo tusaya in dadku ay ka baxaan mugdiga iyo xaaladda ay ku jiraan, ay u baxaan iftiinka iyo wax akhrinta. Dabcan waa akhriska iyo qoraalka ayuu buugga xoogga saaraya.
Waa gartay. Buuggan dabcan waa buug aad u ballaaran oo aad u weyn, ilaa iyo 400 iyo dhowr bog buu ka kooban yahay. Muddo intee la-eg bay kugu qaadatay inaad buug intaa la-eg aad qorto, adigoo haddana suugaan kala gedisan oo gabayo iyo heeso isugu jirana halkan kusoo ururinaya?
2 sano iyo bar ilaa 3 sano.
Talada uu bixinayo buuggu hadday noqoto waalidka, macalimiinta, dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla, ugu dambeyntii talada ee buuggana bixinaya ama adigu hadda jeceshaha inaad dadka siiso?
Talada aan bixinaya waxa weeyaan, afka Soomaaligu sida UNESCO ay tilmaantay afafka wuxuu ku jira hadda khatarta ku jira, welise dabaqabasho leh. Anigu artikalo kale oo aan qorqoray baa jiro English ku soo baxay, laakiin buuggan waxaan ugu doortay maadaama waxbarashada uu ka hadlayo in faamilka, qoysaska Soomaalida iyo waalidiinta iyo dadka bahda waxbarashada intaba ay ka faa'iidaystaan. Hadduu ahaan lahaa chapterka afraad oo hadda waxa uu ka hadlayaa luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga naxwihiisu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa punctuationka ama waxa loo yaqaano afka, maxaan ku rahdaa, isheeg, xardhidiisa, oo runtii dadkan hadda websiteyada wax ku qora, xataa waraaqaha dowladaha kasoo baxaya aad aragtid, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba, meelo badan af Soomaaligooda uu khaldan yahay, ama jahada iyo joogsigii iyo calaamad su-aalkii, calaamad cajaa'ibkii, bilfurkii, bilxirtii, waxaa la yidhaha kulmaha ama anagu u naqaano marka qof hadalka lasoo xiganayo ama quotation marka la yirahdo, waxyaalahaas dhan qoraal ka maqan. Marka arrin aan ku boorinaya weyaan waalidku ilmaha inay u ogolaadaan in ilmuhu xataa rixlo ay galaan iskuulka iyo guriga iyo dugsi quraan keliya aan lagu hayn, laakiin ilmaha maaragtay maalin joog la geeyo, in badda la geeyo, in webiga ilmaha maaragtay lasoo tuso, in ilmuhu maaragtay hiking-ka ay bartaan, madxafyada iyo librariyada ilmaha la geeyo, beerta xayawaanada in la geeyo, beeraha nasashada in la geeyo, magaalada banaanka looga saaro. Marka buug waa dhowr chapter weeyaan. Haddaan si usoo kooba, waxa weeyaan anigu waxaan la hadlayaa waa qoyska, waxaan la hadlayaa waa waalidka, waxaan la hadlayaa waa macalimiinta, waxaan la ka hadlayaa haddana waxbarashada dugsiga hoose ilaa malcaamadda qur-aanka, waxaan ka hadlaya dugsiga dhexe kaalintuu kaga jiro oo la rabaa waalidku inay fahmaan marxaladaha ilmuhu ay marayaan heerarkooda kala duwan. Waxaan ka hadlaya dugsiga sare. Waxaan u hadlayo marka waxa waa ardayda, in ardada laga haqabtiro qoraalka iyo akhriska, oo ah qofku inta uu wax akhriyo ayuu wax qoraa. Hadday maskaxdu maran tahay soo duxi mayso, shiilma mayso, waxna la qori mayo. Marka buugga nuxurkiisa waxa weeye kor u qaadidda qoraalka iyo maxaa ku akhriska iyo qoraalka iyo waanadaas guud oo ku socota inta ku xaydaaman ardada.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac, qoraaga buugga Misbaax, oo magaalada Minneapolis igu warramayey. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahanka muddada dheer u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin haatan u safta kooxda kubadda cagta ee PSG, ciyaaryahan Sergio Ramos ayaa habeenkii xalay ahaa markiisii 28aad loo taagay calaamadda guduudan, kadib markii kooxdiisu habeenkii xalay ahaa kulan adag ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Reims. Ciyaaryahan Sergio Ramos oo ka mid ah difaacyadii ugu wanaagsanaa ee soo maray waddanka Spain, hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey aan qarankiisa ka mid ahayn, ayaa lagu yaqaanaa kubad adag iyo in mararka qaad uu calaamada guduudan si sahla ku qaato. Inkastoo kooxdiisa laga saaray, haddana ciyaaryahan Sergio Ramos kooxdiisa PSG habeenkii xalay ahaa guul darro lama aanay kulmin oo 0-0 ayay ciyaartii ay la yeelatay kooxda kubadda cagta ee Reims ku gabagabowday. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa kulan adag oo ay kula ciyaartay gegida San Siro Stadium kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa ay si xaraga leh uga adkaatay 2 gool iyo waxba, waxaana taasi u suuro gelisay kooxda kubadda cagta ee AC Milan inay ku soo dhowaato hoggaanka horyaalka waddanka Talyaaniga oo haatan kooxda kubadda cagta ee Napoli ay hogaaminayso, inkastoo Napoli goor dambe oo caawa ay ciyaarayso oo haddii kulankaasi ay guulaysato ay dib ula wareegi doonto hoggaanka horyaalka waddanka Talyaaniga. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya.
Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.